Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysay dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan ogsoonayn in xabad joojin Maraykanka iyo Qatar ay garhwadeen ka yihiin in lagu dhawaaqay, labada dhinacna ay saxiixeen. Xabad joojinta naftirkeeda Iiraan oo la ogsoon yahay in dagaal lagu soo qaaday, weerarka lagu soo qaado weerar lagu yahay, hubkeedii lugneerka ama xarumaheedii lugneerka la duqeeyey, saraakiil badan iyo mas-uuliyiin badan laga laayey, dagaal toosa lagu soo qaaday. Haddanana isla Maraykankii dagaalka soo qaaday ayaa xabad joojin deg dega ku dhawaaqo yeeli labadaba waa inay aqbalaan, Qatar iyadoo loo soo marinayo. Haddaba xabad joojintan maxaa sababay? Laba arrimood oo muhiim ah oo khasab kaga dhigtay Maraykanka in xabad joojin ay ku dhawaaqaan oo arrintii ay joojiyaan markii hore ay sida tooska usoo galeen ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Iiraan sidaa ma lagu dhaafay mise laguma dhaafin? Maraykanku iyo xulifadoodu Iiraan sidaa ma ku dhaafeen oo sidan hadda xabad joojinta iyo wadahadalkay diyaarka u yihiin sidaa ma lagu wadayaa mise laguma wadayee? Waxa ay loo dhigayaa khiyaamo la doonayo in mas-uuliyiinteedana lagu laayo, weerar kaleeto oo aysan kasoo sawaaqsan karinna lagu qaado. Muxuuse noqon karaa qorshaha khiyaamada ee dunidu maanta inta badan ay ka warqabto ee la doonayo Iiraan in loo dhigo? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Arrin halis badan ayaa la doonayaa in loo dego Iiraan. Dhowr iyo toban dal oo wadamada Carbeeda oo la doonayo in la burburiyo oo aan marna la dhaafaynin bay ka mid tahay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Iiraan waxa ay saaka dil togasho ku fulisay saddex nin oo lagu helay in ay hub ay soo gelinayeen, ay soo geliyeen gudaha Iiraan, aynan la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Saddexdaa nin dil togasho ayaa saaka lagu fuliyey. Magacyadooda ayaan iyadana iyo meelahay kasoo jeedaan baan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay inuusan dhammaanin dagaalkii ay kula jireen Iiraan, mar walbana Israa'iil ay dagaal qaadi karto haddii ay Iiraan sii wado kobcinta iyo samaysinka hubka lugneerka. Annagu waxay dhaheen hadday Iiraan sii waday dheheen samaysinka hubka lugneerka, marna ma dhaafaynay dheheen. Hadalkaas oo Netanyahu uu yidhi iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto soo baxaya dhibaatadii ay la kulantay Israa'iil 12-ka beri ee weerarka u socday. Safiirka Maraykanka u fadhiya ee Tel Aviv ayaa waxa uu yidhi 12-kaa beri dhulka hoostiisa xataa waan isku aamini weynay, dhibaato badan ayaan la kulanay, xalay oo keliya ayaan hurdo fiican seexanay buu yidhi. Iyadana arrintaas waa soo qaadanaynaa. Waxaa dhinaca kaleeto Israa'iil ay la kulmaysaa fadeexado waaweyn oo la xidhiidha in dadkii Israa'iil deganaa ee dhalashada xataa Israa'iiliyiinta haystay Carabaha kasoo jeeday loo diiday inay dhulka hoostiisa galaan oo albaabadii furayaashoodii laga bedeshay. Waxaan Israa'iil u dhalanay oon dhalad saxa ahayn ma gelaya baa layidhi godadka. Iyadana waa fadeexad, warbaahinta ayay dadkii taagan yihin oo leeyihin dhibaatadaa baan la kulanay. Dhinaca kaleeto Israa'iil waxa ay in ka badan 80 qof ay ku dishay marinka Gaza, waxayna sheegtay in dagaalkii weli uusan dhammaanin oo ay sii wadi hadda usoo jeedsanayaan inta xabad joojintu ay socoto marinka Gaza, oo ay ula jeedaan in dadkan Iiraan ay la dagaalayaan ba ay halka naftirkeeda kula ay isku mid u yihiin. 80 qof bay shalay oo keliya ay dileen, halka iyaga dhinacoodana laga dilay 7 askari oo iska caabinta marinka Gaza ay markaasi weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo Israa'iil ay lahayd oo halkaasi ay ku sugnaayeen. 7 askari ayaa laga dilay dhinaca Israa'iil. Iyadana waan soo qaadan doonaa duqeynta dadka halkaasi ku socday iyo dhibaatada xooggan ay la kulmayaan, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne xabad joojintii Iiraan iyo Israa'iil. Warbaa horta ka dabad yimid waxyaabaha sababay, ilaan wax walba oo la qabanayo waxbaa sababay. Xabad joojintu iskama imaanin. Israa'iilla iyo xulufadooduna dagaalkay qaadeen wuxuu ahaa dagaal toosa buu ahaa oo Iiraan lagu soo qaaday. Dagaal Iiraan ay wadamo ahayn, mid waxa weeye dhul u dhexeeyey oo labada wadan u dhexeeyey oo la isku dagaalayana ma ahayn. Waxa weeye weerarka lagu soo qaaday Iiraan buu ahaa. Iiraan baa lasoo weeraray. Haddana iyadoo dagaalka uu socdo Iiraanna iska caabinayso, jugta ugu badanna iyada ay soo gaadhay, oo dee dhibka ugu badan dowlado waaweyn baa meesha isku baystee, jugta ugu weyn Iiraan ay soo gaadhay.
Haddana xabad joojin deg dega lagu dhawaaqay unoo Maraykankii iyo raggii xulufadaha ee dagaalkaba soo qaaday baa waxay dheheen sida ugu dhaqsiya baa dagaalka waa in loo joojiya, xabad joojin labada dhinac waa in la aqbalaa. Baa la yidhi oo waaba lagula booday, labadana way aqbaleen oo dee dhibaataaba haysatayba. Xabad joojintan marka waxay dunidu aad u hadlaysaa, warbaahinta caalamku ay falanqeynaysaa, war xabad joojintan maxaa sababay? Maxaa horta sabab u ahaa in xabad la joojiyo iyada oo dagaalka duulaankan uu ahaa mid qorshaysan oo lasoo qaaday? Haddana xabad joojintan maxaa sabab u ah? Maxaa laga baqay? Laba arrimood baa lagu soo koob, way badan tahay, laakiin laba arrimood baa ugu muhiimsan. Waa midda koowaade, Iiraan oo laga cabsaday inay burburiso wadamada xulufada la-ah Maraykanka ee ay ka mid tahay Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, ee u daba dhaqaya Maraykanka iyo Yuhuudda u daba dhaqaya, in horta ay burburisaan laga baqay oo Iiraan inay wax burburisaan laga baqay. Waa qodobka koowaad ee muhiimka in la ogaado, sababtoo gantaaladeeda waxay la dhici meel walba oo waxa weeye Maraykanka iyo xulufadooda ay ku sugan yihiin, hadday noqdaan saldhigyada, hadday noqdaan waxa weeye maraakiibta, hadday noqdaan kaabayaasha dhaqaale Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaasoo dhan baa la jejebinayaa, oo hadday noqdaan safaaradaha ku darsada ayaa la riiqayaa oo Iiraan ay bartilmaameedsanaysaa. Waa qodobka koowaad. Marka wadamadan ceeb badan baa kasoo gaadhi, iyaga naftirkoodana gantaaladaas iyo alaabta ay la dhacayaan dhib baa kasoo gaadhaya. Awoodna ma laha, dhaqaalo bay haystaan Maraykanku uu ka urursado, hubna looma ogola iyagu inay wax qabsadaan toona looma ogola. Maraykankaa iska maamulanaya, kolba wuxuu leeyahay 5 trillion kena buu leeyahay, maalgashi baan xagga ku wada samaysanayna. Taasi waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, Iiraan awood kale oo waxay leedahay dunida dhan kaga qaylisiinaysa, oo maxay tahay? Gacanka weyn ee Hormuus ayay xidhanaysaa, wayna ku dhawaaqday, ogow ah, way ka dhabay rabtay. Gacanka hadday xidhana 3% meelood maraakiibta shidaalka iyo saliidda qaada ayaa mara, waana dal iyagu qani ku ah saliidda oo iyagu waxooda kaydkoodaa ku filanba, iyaga kaydkooda ayaa ku filan oo isticmaalayaan, saliid la-aan kuma dhacayso, qiimo kororna kuma imaanayo iyo. Laakiin wadamadan kaleetoo dhan wuu ku imaanaya. Maraykanku saliidda ugu badan iyo gaaska ugu badan Bariga Dhexuu ka qaataa. Marka waxaa ku imaanaya marka qiimo koror baa ku imaanaya, way dunida dhan baa saameynteeda la dareemaya, isku socodkiina waa istaagaya. Marka gacankaas waxaa mara maraakiibta saliidda iyo gaaska qaada ayaa mara. Marka halis weyn bay dunida ku keenaysaa haddii ay xidho. Waxaa la yidhi haddii la tijaabin lahaa 2 asbuuc oo keliya xadhigga meesha, dunida dhan baa laga dareemi lahaa. Waa cabsi labaad marka Maraykanku inuu dhaqaalo burbur uu ku imaado, xoogan uu ku imaado, dagaalkana tabar uu waayo inuu sii wado. Wadamadan saaxiibada laha Maraykankana waxaa la yidhi ma ina la burburiyaad rabtaa baa la yidhi, ma waala tahay baa la adiga naga jooji baa la dagaalka. Hadday Iiraan xidhataa la yidhi gacankan Hormuus ay xidhato, waxa weeye annagana ay duqayma nagu bilowdo, yaa naga dhicinayaa la yidhi, adigana dhaqaale meeqa wadamaad u qaybsanaysaa? Jooji baa lagu yidhi saaxiib, Ukraine baad wax ka keeni lahayd, wax keenayse, si deg deg xabad joojin ku dhawaaq baa la yidhi Trump, adaa wax lagaa maqlayaa. Marka Qatarna soo mari baa la yidhi, Qatar baa garwadeenka dabcan, Maraykankuna waa u dhawaaqaya, Qatarna waa fuliyaashi weeye. Si kastaba labadaas arrimood baa horta ugu waaweyn xabad joojintii. Xabad joojintii way dhaqan gashay, walow hanjabaado dhinaca Israa'iil ay kasoo baxayso. War Israa'iil kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ay diyaarado drone ah oo kuwa qaraxyada sida Iiraan ay adeegsanaysay ay hawada xuduudda Israa'iil meel ka yara baxsan ay ku qabteen oo halkaasi lagu joojiyey, waa sida ay sheegeen. Dabcan haddii ay wax qabanayaan oo diyaarada qabanayaan, marka horey gudahooda ka qaban lahaayeen oo kuwii hore ay qaban lahaayeene, waa maraamarsiyo ay u raadinayaan in ay markaasi ku jebiyaan xabad joojintii lagu dhawaaqay oo mar kale ay dagaal kusoo qaadaan Iiraan. Iiraan dhinaceeda way beenisay, waxay tiri waxba kama jiraan weeye. Dhinaca Netanyahu wuxuu mar kale ku hanjabayaa haddii Iiraan ay bilowda buu yidhi samaysinka hubka nukleerka, wuxuu yidhi waa waxa weeye xabajoojin damboon dhowranayna ma lehe, way noo banaan tahay buu yidhi inaan Iiraan weerar aan ku qaadno. Marka Iiraan waan weeraraynaa buu yidhi, weerar baan ku qaadaynaa kale oo ma daynayna buu yidhi, xabajoojinna kuma daynayno haddii ay isku daydo inay samaysa buu yidhi hubka nukleerka, waan weeraraynaa buu yidhi mar kale, taasuu ku hanjabaya. Dhinaca kale Israa'iil waxay leedahay dagaalkii ma dhammaanin Iiraan aan ku qaadnay, waxaan hadda usoo jeedsanaynaa in kooxaha ku harsan marinka Gaza aynu baabiino. Shalay waxay duqeeyeen meel ay dad masaakiina ay ku fayshanaayeen oo samafadalayaal ay ku sugnaayeen oo wax loogu qaybinayay oo dad waxa weeye barakacayaashii wax loogu qaybinayay oo marinka Gaza Ayay gantaala la dhaceen, 80 qof ka badan bay ku dileen. Xogaga iska caabinta ayaa iyagana weerar ku qaaday saldhig kadib markii arrintaasi ay dhacday. Saldhiggii markii ay weerareen bay waxay halkaasi ku dileen ilaa 7 askari oo waxa weeye Israa'iiliina ayay halkaasi ku dileen, sida Israa'iil dhinaceedaba warbaahinteedu ay sheegahayaan. Si kastoo noqotoba, xaaladdu weli way socotaa. Israa'iilla daandaansi iyo laynta iyo beegsiga bulshada midna ma aysan daynin oo weli waa ay wadaa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya fadeexado waaweyn oo dhinaca Israa'iil ka soo baxaya, kaasoo la xidhiidha weerarkii Iiraan ay ku qaaday 12-ka beri socday ee Iiraan iska caabinta gantaaladii Iiraan ay ku gabaysay gudaha Israa'iil. Dadkii Israa'iiliyiintaha ee xataa dhalashada Israa'iil haystay ayaa la kala faquuqaya. Waxay leeyihiin dadka Carabta kasoo jeeday iyo wadamada kale kasoo jeeday ee markaasi haystay dhalashada Israa'iil haystay, waxaa naloo diiday bay dhaheen godadka dhulka hoostiisa inaan gallo. Godadki waa naloo diiday oo maxaa sabab? Albaabadii baa la bedeshay, furayaashii baana laga bedeshay, waa naloo diiday bay leeyihiin inaan waxa weeye aan gallo dhulka hoostiisa. Dhibaato badan baan kala kulanay baa leeyihi. Waa fadeexad weyn oo Israa'iil ay la kulmayso. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv oo Israa'iile ayaa wuxuu leeyahay 12 beri oo dhibaato xoogana ayaan gallay buu yidhi, waan rafaadnay buu yidhi, dhulka hoostiisa xataa waan isku aamini weynay, godad un baan ku jirnay 12-kaa beri, dhibaato ba'an baan la kulanay buu yidhi, laakiin xalay ayaan hurdo fiican seexanay buu yidhi. Waa Ilaahay mahadii buu xabad joojintaas madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay ee uu hirgashay in lasii xoojiyaan rajaynaynaa buu yidhi. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, Iiraan waxay la soo baxday tab cusub oo weyn run ahaantii dunida ka yaabisay. Qaar ka mid a taliyaashii Israa'iil ay tiri waan dilnay ayaaba la arkayba iyaga oo dhex mushaaxaya dadkooda, arbaa sawiro iyo adduun laga qaadanaya. Waxaa kaloo Iiraan ay maanta dil toogasha ay ku fulisay saddex ka mid a basaasiintii ama aan dhahne kuwii la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Saddexda nin waxaa lagu helay inay hub soo geliyeen gudaha Iiraan oo Israa'iil dhinaceeda ay kasoo geliyeen, xuduudaha ay kasoo geliyeen. Waxaa sidoo kaleeta lagu helay inay saddexda nin ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Saddexdaba dil togasha ayaa lagu fuliyey. Waxaa la kala dhahaa saddexda nin Idriis Ali Asad Shojai iyo Rosal Axmed ayaa lagu kala magacaabaa. Saddexdaaba dil togasho ayaa lagu fuliyey oo waa la toogtay. Xaaladdu weli hadda way degan tahay, bariga dhexe xaaladiisu way degan tahay kadib xabad joojintaasi. Dhinaca haddii aynu eegno Yurubna, waxaa ka socda shir oo ay yeelanayeen xubnaha NATO oo uu Maraykanku horboodayo, waxaana looga areysanayay sidii wadahadal loo furi lahaa, xabad joojin deg deg loogu dhawaaqi lahaa, loo soo afjari lahaa xaaladda bariga dhexe ka taagan dagaa xiisadan colaadeed ee Israa'iil iyo Iiraan. Waa budhubudhu, laakiin inta badan arrimahaas baa looga areysanayay. Laakiin runta markaan isku sheegno, Iiraan sidaa laguma dhaafin. Iiraan 10 dal oo horay Maraykanka iyo xulufadoodu ay meel ku qorteen inay burburiyaan, mise dhowr iyo toban dal ilaa 12 dal way gaarayaan baa layidhi, burburiyaan bay qayb ka tahay. Qayb waa lasoo burburiyey, waxaa lasoo burburiyey Yeman, waxaa lasoo burburiyey meesha la yidhaahdo meesha la isheeg eken Libya, waxaa lasoo burburiyey waxaa weye meesha la yidhahdo Sudan oo hadda xaaladeedu weli fara aad waxaysan ku tahay. Marka 12 dal oo muslimiin ah oo la rabay in dhulka la dhigo ayay qayb ka tahay. Ciraaq soo wad, Afghanistan, kuwa iyagu waaba iyagu de waaba la baabiyeyba, iyo ilaa iyo Falastiin, waxaasoo dhan waa lasoo cunay. Marka kuwii dambe unbaan kasoo qaateen, kuwii hore iyagu dee waaba la wada ogsoon yahayba. Marka dhowr iyo tobankaa dal ee Maraykanka ugu jira in la burburiyo ee hadda ka hor waxa weeye Maraykanka iyo xulufadoodu ay qoreen ayay Iiraan qayb ka tahay. Waa la mari laayahay mooyeene, mar hore la rabay in dhulka la dhigo, haddana marka lama daynin weli. Shirqool baa loo dhigayaa, waa la saabasaabaynayaa, waa lasoo dhexgelayaa, meelaha hadda ay awoodaheedu ugu badan yihiin baa la qiimeynayaa. Qiimeyntii hore ee sirdoonka ee Maraykanka lagu fashilmay iyo xulufadoodu way fashilmeen. Xogihii la haystay xogo ka duwan baa soo baxay, awooddii la filaya awood ka duwan bay Iiraan la imaatay. Marka sidaa laguma dhaafayo, waxaa la rabaa in la dhex galo awoodaheedana si saxa loo ogaado, si saxa in loo ogaadaa la rabaa, si markaa weerar loogu qaado. Inta beriya laga bixi karo yaa la qiimeynaya, kharashkeediiyo waxeedana meel baa loo dhigi. Marka sidaa laguma daynin, mas-uuliyiintoodana qayb qayb baa loo cuni doonaa Walow haddii aan sidaa aysan ku dhammaanayn oo nimankan ay yihiin niman aad u adag ay yihiin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.